Ma jiraan dhibaatooyin aad xal u raadinayso? Ma jiraan waxaad rabtid inaad gaartid, waxaad jeceshahay inaad heshid, ha ahaado waxaasi wax fudud ama mid kuula muuqda inaan la gaari karin? Ogow, kelmadani waa furaha aad ku gaari kartid wax walba oo ku wanaagsan. Waa kelmad fudud, dhib aadan ka marayn, balse ku siin karta natiijo aadan malaysan karin. Shifo aanad garanayn haddaan anigu ku sheego, waxba yaanan sii sheeline aan shida ka caddeeyo. Shibka dhihi kari maye khayrkaas shamilan. Aan shawrno oon aragnaba shifadan loo hamuun qabo. Istikfaartu waa shiid baxiyo sheeganaan sare. Sharka waa istaysan haddaad sheegid badisaaye. Shukran baan ka niri shaakirkeen noogu deeqfalaye. Istikfaartu waa shay haddaan kugu sheelarooyi. Shalaytiyo ka dheer wax kaloo shaki gelaye. Halkii aad ka soo sheegataa shaakirkeen kugu arsaqaye. Istikfaarta waan sheegnaye, shaahid waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Galad Media. Mawduuceena maanta waxaan uga hadli doonaa faa'iidada istikfaarta. Waa maxay istikfaar? Waa maxay fadliga istikfaarta? Waa maxay faa'iidada istikfaarta? Sidee ayaa loo dhihi karaa istikfaarta? Maxay ka dhaheen ahlucilmigu istikfaarta? Wax ka ogow daawade qisooyin dhab ah oo cajiib ah oo la xiriira istikfaarta oon kula wadaagayo dhammaadka muuqaalka. Waxaan dhihi karaa istikfaartu waa xalka ku xurbo kasta looga takhaluso. Waxaad ku heli kartaa deganaan dhinac kasta ah. Istikfaartu waa sir aan la wada garanayn. Waa maxay ereyga ama macnaha ereyga istikfaar? Ereyga istikfaar wuxuu ka yimi ereyga carabiga la dhahaa khafara, oo macnaheedu yahay in la daboolo ama la asturo. Marka aad tidhaahdo astaqfirullah, waxaad ku leedahay, yani Soomaaliya waxay noqon kartaa eebow iga astur dembiyadayda oo iga cafi. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu qur-aan ku yidhi: faqultu astaqfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Nebi Nuux Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay: u sheeg ummadayda in eebbahood oo Alle subxaana wa tacaala cafis weydiistaan, waayo waa mid si badan Alle subxaana wa tacaala u dembi dhaafa. Wuxuu idiin soo diri doonaa roob badan, wuxuu idinku kordhin doonaa maal iyo caruur, wuxuu idin yeeli doonaa beero iyo webiyo, yacni wax walba wuu idin siin doonaa, laakiin istikfaarta badiya. Markii sidaas la leeyahay maaha in qowm Nuux oo keliya ay ku socoto ee Ilaahi subxaana wa tacaala suuraddan qur-aankeena waxaa lagu soo daray in innaguna aan sidaasoo kale abadino istikfaarta, inagoo ku helayna waxa uu Ilaahi subxaana wa tacaala sheegay. Xadiis nabiga sal slam laga soo guuriyo oo Sunan Ibnu Maajah lagu soo guuriyey ayuu nebigu dhahay: qofkii si joogtaha u yidhaahda astaqfirullah, eebbu wuxuu u furaa dhibaato kasta, uga furaa jid, wuxuuna ka siiyaa meel aanu filayn. Yacni qofkii istikfaarta badiyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dhib walba oo ku yimaada wuxuu ka siiyaa meel iyo makhraj uga baxsado. Haddaba maxay noqon karaan faa'iidooyinka istikfaartu? Faa'iidada istikfaarta waxay tirtirtaa dembiga, waxaa lagu helaa deganaan qalbiga ah, waxay kaa ilaalisaa naarta inaad geshid, waxaa laga helaa risqi waasic ah, waxaa laga helaa awlaad saalixa, waxay dejisaa oo ay keentaa roobab, waxay xoojisaa oo quwad u yeeshaa jirka, waxaa laga helaa ducadaada oo laga aqbalo, yacni ducooyinkaaga la aqbalo. Waxay raaligelisaa Alla subxaana wa tacaala, waxay tirtirtaa welwelka iyo walbahaarka, waxay fududaysaa wax kasta oo khayr ah, waxay jilcisaa qalbiga adag, waxay kor u qaadaa darajadaada, waxay kugu soo dejisaa farxad joogta ah, waxay kordhisaa caafimaadka iyo raaxada nolosha. Waxaa la dhahaa inay qayb weyn ka tahay kordhidda dheecaanka testosteronka. Yacni dad baa waxay u malayn karaan maanta si dheecaanka qofku ninka wala ragga ay u kordhiyaan dheecaankaas ay u malaynayaan keliya in jiimka iyo mataqaana cunooyin gaar ah keliya la sameeyo, laakiin istikfaartu kow ayay ka tahay waxyaalaha kordhin kara dheecaankaas, quwadda raganimada. Yacni intaa keliya maaha istikfaarta waxaan ka heli karaa, laakiin aad ayay u badan yihiin, wax lasoo koobi karaa ma aha. Ibnu Taymiya waxuu leeyahay istikfaartu waa daawo Qalbiga nadiifisa, waxayna ka mid tahay dikriga ugu weyn ee keena xasiloonida iyo iftiinka ruuxda. Halka Imaam Alqurdubina uu leeyahay, isagoo tafsiirinaya aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala, qofkii raba barako, farxad iyo nolol dhaqaale wanaagsan ha ahaado mid ku dadaala qofkaas oo joogtaya istikfaarta. Ibnu Qayimna waxa uu leeyahay, dhib kasta oo adduunka ku haystaa waxay leedahay albaabka baxsiga, albaabkaasina waa istikfaarta. Yacni mushkilad walba ku haysataa waxa uga baxsan kartaa waa istikfaarta. Imaam Xasan Al-Basri raximahullah, nin ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi, roobkii ayaa naga go'ay imaam. Imaamkani waxuu ku dhihi yidhi, istikfaarta badiya. Nin kale ayaa isla imaamka u yimi oo ku yidhi, malihi caruur, maxaan sameeyaa? Yani isagoo tala weydiinaya, waxa uu yidhi, istikfaarta badi. Mid kale ayaa u yimid oo yidhi, waxaan doonayaa maal iyo dhaqaale. Waxuuna ku yidhi, istikfaarta badi. Markaas ayaa dadkii weydiiyeen sababta uu qof walba ugu celinayo isla jawaabtaas oo uu dhahayo istikfaarta badi. Kadib wuxuu akhriyey aayadda Suuratu Nuux Ilahi subxana watacaala kusoo dejiyey oon akhrinay aynu soo sheegnay oo ah, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum. Aayaddaas ayuu akhriyey, waayo Ilaahay dhammaan buu ku wada sheegay aayaddaas. Waxaa la dhahaa sidoo kale nin faqriya ayaa sheegay inuu maalmo badan ku jiray saboolnimo. Markuu bilaabay inuu maalin kasta 1000 jeer yiraahdo yani astakfirullah, muddo yar kadib gudaheed ayuu ku helay shaqo, maal iyo guriba. Yacni istikfaartu waa furaha aan dhihi karno nolosheenna. Sidoo kale waxaa jira qiso kaloo cajiib ah oo dhacday xilliyadii hore. Qisadani waxay dhacday xilligii Imaamka Axmed ibni Xambal. Waxaa dhacday in Imaamka Axmed ibn Xambal uu safar galay. Safarkaas intuu ku jiray ayaa uu deegaan uu yimi aan laga garanayn. Marka uu yimi ayuu masaajid isku dayay inuu seexdo, balse masaajidkii markuu seexday uu seexan rabay ayaa loo diiday inuu masaajidku seexdo. Markii masaajidkii loo diiday uu banaanka usoo baxay isagoon garanayn meel uu aado, ayaa nin foorno ku haystay meesha ayaa u yeeray oo yidhi, kaalay aniga ila joog. Markuu la joogay ayuu arkay, yacni gurigiisa foornada ahaa iyo koobna uu soo galay ayuu meel seexday, uu ninkii seexiyey meel. Kadib wuxuu arkay ninkan foornada oo intaa akhrinaya, istikfaarta badinaya. Kadib uu arrinkiisa wax ka weydiiyey istikfaarta. Ninkii ayaa wuxuu ku jawaabay foornada lahaa, wuxuu yidhi, istikfaartaydan wax walba waan ku helay, balse hal shay ayaanan ku helin oo ah inaan Ilaahay weydiistay inaan la kulmo Axmed, Imaam Axmed bin Xambal, taasina weli kuma helin ayuu yidhi. Imaam Axmed Xambal inta uu yaabay wuxuu yidhi, waa kan Imaam Axmed ku hortaagan oo Ilaahay subxaana watacaala kuu keenay, yani marka waran wax walba waa ku helay ayuu yidhi, keliya Imaam Axmed Xambal ayaa iga dhinnaa. Isagana waa loo keenay oo Ilaahay baa masaajidka intuu ka soo saaray foornadiisa ugu keenay. Marka istikfaartu ma aha wax yar, waa miisaan aad u culus, waa furaha kurbooyinka. Wadaawade, markaad murugo dareemaysid istikfaarta badi, markaad faraxsan tahay badi, markaad doonaysid barako caafimaad intaba istikfaarta badi. Nebi Maxamed sal salam isagoo dembigiisa hore iyo kiisii dambe oo Ilaahay dhaafay oo Ilaahay ilaaliyeyba dembi inuu galo ayuu haddaba maalin kasta dhahayay, sida xadiiska uu noogu soo yiri suubanaheenu, 70 jeer iyo in ka badan ayuu Ilaahay istikfaar weydiisanayay isagoo dembi dhaafna weydiinaya. Haddaba istikfaarta sidee u dhihi karnaa? Siyaabo badan ayaa istikfaarta loo istikfaarsadaa. In qofku dhaho astakfirullah, inuu kelmadaas ku celceliyo, inuu sidoo kale dhaho astakfirullah wa atuubu ilayh, oo yacni darajo dheer ku siin karta, waayo toobadkeenna way ku jirtaa oo Ilaahay toobad ayaad ka dalbaysaa. Sidoo kale waxaa jira duca la dhaho sayidul istikfaar, aada u cajiiba. Ducada sayidul istikfaar la dhaho waa tan ducadan dhehaysa: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari maa sanactu Abuu laka binicmatika calaya wa Abuu bidenbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadaas ayay culimadu ku sheegaan inay tahay ducada sayidul istikfaar, yacni istikfaarta ugu sarreysa. Laakiin adigu markaa rabtid inaad badisid istikfaarta, astakfirullah ayaa dhihi kartaa, yani meesha ugu hooseysa astakfirullah wa atuubu ilayh ayaa dhihi kartaa, rabbi ikfir lii, yani siyaabo badan ayaa loo dhihi karaa, balse adiga hal mid inaad ku koobsatid ayaa fiican. Waxyaalaha kuu guuleynaya waxaa ka mid ah istikfaarta in aad joogtaysid oo istikfaarta ay noqoto mid kuu joogtaysan.
Oo aad maalin walba dhehaysid. Waa midda keliya ee aad ugu guulaysan kartid istikfaarta. Haddaba daawade, haddii halkan soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah muuqaalo kale waan kasoo samayn doonaa istikfaarta. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqdo bahweynta ku xiran kanaalkan Galad Media. Waa ku mahadsan tahay daawade dhegaysigaaga qiimaha iyo qaayaha leh.